الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Maasha Allah, qisadan kooban waxaan doonaya inaan kula wadaago maseerka iyo dhibaatada uu leeyahay. Xaqiiqatan walaalkan Soomaaliyeed waxaa haysta dhibaato aada u weyn. Shaqo ma aadi karo haba yaraatee, ilaa hadduu aado waa inay xaaskiisa raacdaa. Maalintii ay mashquulsan tahay oo aynan raaci karin waa in taleefonka ay ugu jirtaa. Sidaas oo kale markuu shaqada tago waa in xarigga dhegaha dabcan la gashto, intuu gashto dhegaha sidaa ay ugu jirtaa. Lagama yaabo inta uu shaqaynayo inay qadka ka baxdo. Musqusha hadduu galo waa inay qadka ku jirtaa, xilliga break-ga uu qaadan waa inay qadka ku jirtaa. Waxaa uga cajiibkasan, ma taqaanaa, mar alla marka uu soo laabanayo ma soo bixi karo, shaqada kama soo dhaqaaqi karo ilaa waa inay ayadu u imaataa. Baawarmay qabtaa ay ku timaado? Maya, basay soo raacaysaa, way imaanaysaa, waxay hubinaysaa inuuna meel kala aadin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qisadan waxyaalaha la yaab kale oo ay ku leedahay waxaa ka mid ah ninkan inuu ku ducaysto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha dhaafiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacala iska dilo, inuunan Ilaahay hurdada ka soo kicin oo sidaa ku tago ayuu ku ducaystaa. Waa qof marka asaga sidaa usu habaaraya. Maxaa keenay? Maseer. Maxay ka maseersantahay gabadhan? Labadaba waan la fadhiistay labadooda, asagana waan wareystay, ayadana waan wareystay. Arrintaa oo ninkaada sheeganaya ma jirtaa oo sax miyaa in aad shaqada aad geyso, ka soo wado, intaa telefonka aad ku jirto, sax miyaa? Haa, sax waa sheekh. Maxaad u samaynaysaa? Soo moogid inay khalad tahay? Waan ogahay, laakiin hadda kor u khiyaanay, sidaa darteeda ma aaminaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Asagaan weydiiyey, maxaad isu habaaraysaa? Intaasoo carruura ii haysaa, muddo dheer oo aad u fogaan isqabna ani ayada, ma rabo inaan furo oo nin kale gadaasheeda u guursado, maxaa yeele waan jeclahay. Waxaan is idhi arrintan ku sabir, laakiin waan ku sabri waayey. Xalka keliya aan arkaa waxa weeyaan inuu yahay inaan ishabaaro, inuu Ilaahay subxana wa tacala i oofsado, inaan iska dhinto, noloshan aan ku jiro ciriiriga ah, dhibaatada ah, inaan un sidaa aga baxo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ka warran maseerka meeshaas gaarsiisan. Qisadan mid 98% aan dhihi karo waa la mid ayaa waxay ugu qabsatay Holan waa aan ku noolaa. Sidaas oo kale labadaasi qof, ninka ay xaaskiisa, sidan 100% sidaanay ahayd. Hadda kahor video aan ka duubaa jirtaa xilligaas aan Holan ku noolaa. Tan laakiin waxay kaga duwan tahay gabadhan waa isla gar leedahay. Tii hore way ogeyd inay khalad tahay waxa inay samaynayso, laga fiican yahay, maxaa yeele ayada naftirkeeda waxay sheegatay inuu khiyaanay, aynan aaminayn. Laakiin tan waxay leedahay waan ku saxanahay, wax haba yaraatee aan ka bedelayo arrintan ma jirto. Ani asaga laba un weeyaan, inaan kala tagno 100% inoo kala dhammaato, ma ahan miya inuu noloshan ku noolaado? Asagay jirtaa, tow doona ha doorto. Subxaan Allah. Asagii waa kaas, asaasuu leeyahay, intaasoo sanaa isqabnaa, caruuray ii haysaa, ma raba inaan furo, maxaa yeelay waxaan hubaa haddaan furo muddo kadib inay guursanayso, wayna iiga sheekaysaa oo way ii sheegtaa inay guursanayso haddaan furo ay cuddada saa ugu dhammaato inay guursanaysa ninkaas. Marka jaha u fiirsa, macnaha waxay ku haysataa jeceelka uu jecel yahay ee aragtay ayay ku haysataa, sidaasay u cadaabaysaa, noloshaasay doonaysaa inuu ninkan ku jiro. Xaqiiqatan arrimaha noocan oo kale marka aad fiiriso waxaad is leedahay waa dhif iyo naadir, waa wax yar, laakiin ma ahan wax yar. Sababay u ahayn waa intaasoo maroo kala duwan. Nacam, isla sidaan oo kale ayaa dhif iyo naadir ah, laakiin maseerka inuu dhibaatooyin badan uu keeno, cillado badan uu sameeyo, bal dad ay isu dilaan, bal dad midi lagu hayo oo sidaana ku nool, midi ayaa lagu hayaa. Waa sidaas. Gabadhan waxay sheeganaysaa ninkeeda wuxuu dejiyey meel aan haba yaraatay cidna deganeen. Qisada waan kuu dhamaystiri doona biidn illahi tacala, tan xogaan aan kala wadaago. Meel cidlo ah, haba yaraatee ummad aynan ku nooleen, beera ah, beero keliya weeyaan. Meeshaasuu guri yar aga dhisay, halkaasay ku nool yihiin. Ma soo bixi karto, cid kale isma arki karaan, ciddeeda familkeeda telefon bes iskula hadli karaan. Waa gabadhaas sidaa lagu samaynaya. Banaanka ma bixi karto. Asaga shaqada markuu aadaayo waa inuu guriga ku xidhaa, guriga waa inuu ku xidhaa, wax walba furayaasha kulli waa inuu qaataa. Noloshaasay ku jirtaa gabadha ayadana. Subxaan Allah. Ka waran marka cadaabta noocaas oo kale ah? Furayaashuu qaataa, shaqadiisii adduunkii soo sameeyaa, wuu soo laabtaa, wuxuu fiiriyaa waxyaalahu calaamadaystay markuu baxayay, asagoo weliba qufilay ogow guriga ayaa wuxuu fiirsadaa marka uu soo galaayo calaamadii uu sameeyey, meeshii uu dhagaxa dhigay, meeshii sidan uu u jeediyey, sideeda ma taha mise ma ah, mise waxbaa iska bedelay. Markaasa hadday hadash midiyo haystaa. Waali dadka noocaas oo kale ogow ma aha dad caafimaad qaba. Markaa sidaa u fiiriso ninkaasi makuleeya caafimaad inuu qabo. Sidaas oo kale gabadhan maxaa yeele markay leedahay ma doonayo inaan fasaxa keligiisa oo aan u fasaxa shaqada oo haddana keligiisa ka soo laabto, marka aad leedahay asaga shalay markaa isguursanayseen yaa wadwaday, ma sidaasaa gacanta loogu hayay? Maya. Ibni aadamka waa xur walaal, nin ahow ama gabar ahow, xur weeyaan. Ilaahay tabaaraka wataala xur ayuu ka dhigay qofka. Sidaa darteed in nolosha sidaa loogu cadaabo Ma bannaana, marnama wanaagsana. Haddii aad aragto inuu qofkan ku jecel yahay, advantage ha ka qaadan, ha ka faa'iidaysan jeceelkii oo ku jeclaaday qofkan, wiilka ama gabadha, ha ka faa'iidaysan jeceelkaasi. Maxaa yeelay waxaa dhici karta oo dhacaysa sidoo kale in maalin un ay noqoto inay ka hor imaato samirkiisa qofkaasi ama samirkeeda inuu baaba'o ayaa dhici karta. Waa sax, way dhacaysaa. Maxaa waa ibni aadam. Ibni aadamka wuxuu leeyahay dabci, wuu daalaa. Ogow, ibni aadam wuu daalaa. Wax walba uu jecel yahay, si alla sida u jeclaadaba, meel wuxuu leeyahay limit ah ama meel uu ugu dambeyn intuu tago uu dhahayo meeshan bes weeyaan, ma dhaafi karo. Ogow, ibni aadamka waa sidaa. Almuhim, dood kadib, cabbaar kadib, maxaa yeele waxay ku adkaysanaysaa 100% ay ku adkaysanaysaa inayna marna dabeecaddaa joojinayn. Hadduu doon ha furo, u fiirso, haddii kale sidan waa inuu raalli ku noqdaa. Almuhim, sidaan ugu celcelinaynay, dhinacan ka soo mara oo hadla oo dhinacan ka qanciya oo dhinacan ka qanciya inaynan arrintan wanaagsaneen, caafimaad ahaan u wanaagsaneen, noloshooda aynan u wanaagsaneen, carruurtooda inay waxaan arkaan u wanaagsaneen, saan ugu celcelinaynay ayaa waxay tidhi: hal arrin waan samayn karayaa, hal arrin waan samaynayaa. Hashaasi wax kale aan ka dagaamana. Hadday labay taagneed soo maahan, mid waxay ahayd furitaan ama nolosha inuu ku jiro. Waxay tihi mid kale ayaan ku darsanaya. Hadda labadii waan ka laabtay, hal arrinaan samaynaya oo keliya, laakiin mid labaad kuma daraayo. Maxay tahay marka? Ka daro dibidal. Waxay leedahay gaari ha ii gado, markuu gaariga ii gado tartiib anaa geynaaya, haddana anaa soo celinaya, wabillahi tawfiiq. Intaas deen ha ii soo qaado, gaari ha ii gado, markuu gaariga ii gado anaa geynaaya, anaana soo celinaya. Tan ugu fudud waa taasa. Weli waxay taagan tahay anigaa geynaya, anaana ka soo celinaya, weli tiyay taagan tahay. Baskay dhibsatay. Maxaa yeelay qofka inuu baska aado uu sugo, markuu cabaar taagnaado, baskii markuu yimaado, qorax ha ahaato ama qaboob ha ahaado ama roob ha ahaado, oo baskii markuu raaco uu tago, haddana soo sugo, uu soo laabto, xogaa dhibay ku noqotay. Waxay doonaysaa waa maxay? Inuu noloshan weli kusii jiro. Ka daro dibi dhal aan hee baabuur aniga ha ii soo gado, deen ha ii soo qaado. Maxaa yeele way og tahay inuunan waxba haysan, way og tahay wax alla wixii isaga uu helo shaqadaa laga soo siiyo ayadaa gacanta ku hayso, maamusha. Waxay leedahay marka deenuu qaadan karaa, waxaasoo samayn karaa, deen ha iisoo qaato, gaari ha iisoo gado, sidaasaan ku samaynaya, noloshaasaan ku jiraynaa. War walaalay, xal kale ma jira? Maya, xal kale ma jiro. Maxaad ku xalinaysaa arrintaas? Si walba marka aan fiirinay, asagiina uu sidaa leeyahay, ayaa waxaa noo soo baxday inayna xal lahayn arrinta. Hadda u fiirso, inayna xal lahayn. Maxay asagaa sidaa raalli ku noqday? So sidaa maha sida gabadhii halkaa la dejiyey, duurkaasi la dejiyey, lagu qasbay inay noloshaa ku jirto oo loo haystay mindida, familkeeda keliya taleefon loogu ogolaado inay kula hadasho, guriga aynan ka bixi karin. Xataa gabadha hadday xanuunsato isbitaal lama geeyo, haba yaraatee lagama yaabo isbitaal inay tagto. Wuxuuba diidan yahay nin inuu arko, inuu nin arko ayuu diidan yahay. Subxaan Allah. Familkeeda dabcan arrintii noo soo sheegay oo maadaama taleefonka ayaga kula hadlaysay si aan ku dhex galnay, xalna Ilaahay fadligiisa ugu dambeyn waan helnay, oo ah in meeshii laga soo raro meel kaleoo dad ay degan yihiin oo dadka ay ka arkayso, dabcan noloshaasi saa ay ku wadato ayadii carruurteeda inuu soo dejiyo. Alxamdulilah. Marka taa xal way yeelan, amaa tan haba yaraatee wax xal a way yeelan weysay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacala marka waxaan ka baryayaa dadka dhibaatada ku jira noocaas oo kale inuu Ilahay ka qaado tabaaraka wa tacaala. Nacam, maseerka waa xanuun, waa xanuun xanuunada ka mid ah. Qofka haddii uu wax iska dhaadhiciyo, wixii uu iska dhaadhiciyana uu siday tahay u fuliyo, wuu ku walanaya. Adiga arrintaa ma ku haysataa? Ma dareentaan arrimaha noocaas oo kale ah? Ma tahay qof xaaskiisa sidaa u cadaadinaya, ama ma tahay qof ninkeeda sidaa u cadaadinaysa? Ma tahay? Hadday jawaabta haa tahay, walaal, qofkan waa qof insaan ah, waa qof damqanaya, waa qof nool, qof ibni aadan ahoo dareemo leh weeyaan. Isku day marka wuxuunan qofkan xambaari karin, qaadi karin inaad ku samayso. Nacam, haddii aad aragto ku dhaho qofkan waxaasi waxa waan dhibsanaya, waxa nolosheeda dhibay ku yihiin, macquul mahan uu ku dhaho, hawadi, fadlan hawadi. Maseerka, nacam, mararka qaarkiisa qofka indhahu tiraa oo waxmama oga markuu wax samaynaayo. Haddaad isku aragto, Ilaahay tabaaraka wa tacala weydiiso, Ilaahay bari inuu Ilaahay kaa kala yareeyo. Nacam, waa xanuun, waana laga ducaystaa. Maxaa yeeley waxaa kuu daliil ah markuu Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam Umu Salama oo doontay oo ay ku tiri: "Rasuulka Allow, aniga waxaan ahay habeenay laba cilad leh. Labada cilad waxay yihiin: kow, caruuraan haystaa; laba, sidoo kale waa maseer badana." Markaasaa Rasuulka alayhi salatu slam wuxuu ugu jawaab, mataqaanaa, midda carruurtana waa carruurteyda, waan wada korsanaynaa. Midda kale ee maseerka ah soo mahan, Ilahan kuu baryayaa. Waatuu Ilahay u baryay tabaaraka wa tacaala. Marka waa xanuun ay tahay qofka mararka qaarkiisa hee meelaha uu gaarsiisan yahay inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay subxana wa tacala weydiisto, uu dhaho: "Ilaahow, arrintaasaa i haysata, Ilahu iga dulqaad." Marka Allah subxaana wa tacaala weydiiso adna inuu Ilahay kaa dulqaado. Laakiin qof kaloo insaan ah, ibni aadan ah, Fadlan walaal, ha cadaabin, ha ciilciilin, ha gaarsiin qofka inuu ku ducaysto, baryotomo, alla weydiisto inuu Ilaahay dilo. Haddaba waad la nooshahay, waxaad leedahay aniga waa kana noloshaasaan ku jira ayaad leedahay. Hadda qofkan inuu dhinta ma doonaysaa? Haddii aad aragto qofka inuu ku jecel yahay uusan ka ahaan karin nolosha la'aantaada, yaynan dhicin inaad ku tumato, lugaha kula istaagto oo cagaha kula durmarto. Yaysan dhicin walaal, macquul ma ahan. Adiga raalli kama tihid in lagu sameeyo, ma doonaysa adiga. Qofkana ha u ogolaan. Allah ku barakeeyay. Intaasaan idinla qaybsanaya oo aan doonaya inaan la wadaago walaalaha qaar ee arrimahan khaasatan ku ibtilaysan. Ogo waxyaalaha qaarkiisa waa jiro. Haddii aad aragto in waxaada ay zaa'id yihiin, laba mid samey. Kow, isbaar oo is ogow arrintan wax iska caadi ah ma tahay. Haddaad ogaato inay wax caadi tahay, iscontrol, adigaa iscontroli karaa. Haddaad aragto inaynan ahayn wax caadi ah oo aadan iscontroli karin, haddaad aragto oo controlka gacantaada oonan ku jirin oo wax alla wixii markaasi aad samayn karto oo dhib aad samaynayso markaad maseerto, waxaad samaynaysaa isdawey. Waad xanuunsan tahay, ha isku fiirsan. Maxaa yeelay shaydaanka maanta halkan uu ku joojiyey waxay gaaraysaa waa maxay? Inaad midi qaadato sida ninkaas oo kale oo aad halkaa la soo istaagto, wir samey waxaan, wir bax, wir meeshaas fiiri, maxay ahayd indhaha meesha ay fiirinayaan iyo wixii la midka. Ama gabadhan oo kale, nolol ma noolaan kartid ilaa iyo aniga nolosha inaan gacanta ku hayo, inaan aniga sida carruurtii oo kale ku wadwado. Halka ha isku fiirsan inaad gaarto. Allah ku barakeeyo. Halkaa noloshaada yaynan gaarin, hadda iska gaar inta ay goori goor tahay. Wax walba waa la daweyn karaa. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala inuu kaa khafiifiyo, sidoo kalena isdawey. Allah ku barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.